Qadiyadan waxay ka dhacday wadankan aan ku noolahay, Ingiriiska, magaalo la yidhaahdo Berkshire. Berkshire magaalo la yidhaahdo. Magaaladaasi waxay Ingiriiska kaga taalaa South East England ay ku taalaa, because Ingiriiska England waa la dhahaa baa la yidhi. So South East England bay magaaladaasi ay ku taalaa. Magaaladaasi normally waa magaalo degan, qurux badan, view leh, dalxiis loo aado, okay, dalxiis loo aado oo ilaa iyo ilaa iyo ilaa iyo xad aad magaalo u qurux badan waaye. Teeda kale waa arkay like-tiina, maasha Allah, 1500 ilaa 2000 aa gaarsiisan like-ta. Waa mahadsantihiin, mahadsantihiin. So magaaladaasi magaalo waxaa weeye dadka degan, magaalo yaroo iska degan, quiet ah, qurux badan. Laakiin ay say doonto ha u qurux badnaato, say doonto ha u deganaato, weliba waxaa la sheegaa magaaladaasi waxay ka mid tahay magaalada wadanka Ingiriiska ugu dilalka badan leh, ugu case-yada yar leh bay ka mid tahay. Okay, qisadeena marka si kasta u qurux badnaato, si kasta u degana magaaladaasi ay u tahay magaalo degan oo quiet, laakiin still waraabe dadeed hal hal xaba ahaata, sida loo dhahayo malaygaba hal xaba, baddaba hal malaaya qurmiya loo dhaho camal, weli lagama weyn karo wax yanoo caqabada ah. Qisadan waxay ku socotaa gabar la yidhaahdo magaceeda Georgia Williams ayaa la yidhaahdaa, magaceeda saas ah Georgia Williams. Waxay dhalatay Georgia Williams. Marka gabadhan waa gabadha qisada ku socotay. Georgia Williams waxay dhalatay markay taariikhdu ahayd 1995-tii ayaa waxay ku dhalatay isla magaaladaasi Berkshire ayay ku dhalatay. Gabadhan yari waxay ahayd qof furfuran. Waxaa layidhi ammaan geeri baa kaa xigtay. Gabadh yar oo qurux badan, horta inay qurxan tahay taas su-aal kama taagno, sawirkeedaanba u jeedna, maasha Allah, gabadh yar oo qurxanayeedu Ilaahay uumay. ولقد خلقناكم في أحسن تقويم tii ka mid tahay, maasha Allah. Okay, gabadh yar oo qurux badan, positive ah, nolosha jecel, dad jecel, furfuran, jecel dadka inay caawiso bay ka mid tahay. Sida normally anu awal waxaasoo kale ma aaminsanaan jirin, okay, laakiin hadda nowadays waa arkaa. Maxaa waaye dheh? Waxaa weeyaan, ma og idinka inaa ila aragteen, bal iisoo sheeg. Anaga as a community waxyaabo badan baa naga maqan inaan notice garayno oon u fiirsano oo garanno. Waxyaabaha hadda aan bartaa waxay tahay in dadku Ilaahay laba qaybood oo ka dhigay. Qayb waa dad furfuran, farxaan ah, waa dhif iyo naadir soo xanaaqsayna aragtid, iska qoslayo, meesha uu joogo positive vibe keenaya baa jira. Dadna waxaa jiro gooni socod ah, iska afgaaban, 100 qof hadduu ku dhex jiro iska aamusnaan kara, ka jecel intuu dad la baashaali lahaa inuu keligiisa noqdo, more than inuu dad la baashaalo, kaga farxa, kaga faraxsan ama kaga kalsooni badan inuu asaga keligiisa enjoy gareeyo. So labadaas qof midkee tahay? Anu awel saas uma uqoon jirin, laakiin haddaan fahmay. Midkee tahay, daawade? Ma dadka waxaa tahay furfuran ee dad la-aan ahaan karin ee positive vibe-ka maa tahay, mise dadka waxaa tahay iska gooni? Muxuma dadka gooni socodka eh, dadka aamusan, gooni socodka, intiwaa bay dhahaan Carabtu, yani keliga keli socod. Gabadhan yari waxaa la dhalatay hal walaal ama hal gabar oo ka weyn. Family aad iyo aad iyo aad isku jeclaayeen familigan, hooyadan iyo aabahan. Markaa hal laba gabdhood keliya dhaleen. Gabar waatan qisada ku socoto iyo walaasheed ka weyn oo Scarlett la yiraahdo. Family isjecel, isku xiran, iska dambeeyo, iska warhaayo ayay ahaayeen. Aabaheed wuxuu ahaan jiray boolis, laakiin markaas wuxuu noqday retire oo pension buu noqday, retire uu noqday, laakiin bilowgii magaaladaas Berkshire wuxuu ka ahaan jiray boolis. Hooyadeedna waxaa la yidhahdaa, aabaheed marka Steve Williams. Williams marka waa last nameka, family nameka.
Aabaheeda Steve aa la dhihi jiray, saa idiin soo sheegay. Hooyadeedna waxaa la dhihi jiray Lenet. Lenet marka waxay ama hooyadeed gabadhan sida ku socota, hooyadeed waxay ahaan jirtay hooyo guri jooga, hooyo shaqaysa may yihiin. Bes gabadhayan marka markii 17 jir ay noqotay ayaa waxay bilaabday inay ka shaqeyso part time. Ayay ka shaqeyn jirtay meel oo gas station ayay ka shaqeyn jirtay. Gabadhan yari dream bay lahayd, waxayna rabtay dreamkeeda, yani markaan weynaado inuu qof waliba markaan yaryareen waxaan lahayn dream. An waxaan jeclahay markaan yaraa oo ardayada ana weliba dee primaryga markaan dhiganay, waxaan dhihi jiray waxaan rabaa inaan noqdo macalimad. Maanta macalimadoodana ma naqanada inaad maya kulahay. So gabadha yari iskuulka markay dhiganaysay, dreamkeed wuxuu ahay inay noqoto pilotka oo qaybta ambulanceka oo boqortooyada inay u shaqeyso. Okay, pilot ambulance waa noqon kartaa, laakiin pilot ambulance boqortooyada inaad noqotid waxaa u baahantay wax yar oo nasiiba inuu ku saacideeyo. Ayadoo saas ay tahay marka Georgia qof stronga, dhoola cadeeyo, ad adag bay ahayd. Qisadeenu marka waxay dhacaysaa 26-kii May 2013-kii, yacni 10 sano ka hor baa Georgia iyo familigeed. Markaas 20 jir may gaarin, 20 jirkii wax yara ooga dhinaa bay ahayd sida la sheegayo, oo adii 18 jir iyo waxaas iska ahayd ayaa marka ayada iyo familigeedu waxay samaysteen xaflad oo ma aragtay, waxay aadeen meel oo park ah as a family, staffkoodii qaateen in ay hilib ayay banaanka iskaga soo duwanayeen, summer timeka oo wadanka Ingiriiska cadceeda iyo waxaas iskaga enjoy gareynayeen. Okay, halkaas markay tageen xafladii yaraba iska qabsadeen. Marka waa ayada, hooyadeed iyo aabaheed iyo walaasheed iyo dad oo family close ah baa meeshaas kaga baashaalay. Halkii markay ku baashaalayeen ama baa marka waxaa dhacday 7:30 p.m. amase 1 sac habeennimo ama 7:30 fiidnimo markay ahayd baa Georgia way baxday oo yacni familigeedii waqti la qaadaysa. Maalinkii way ka tagtay oo waxay tahay asxaabteeda u tegay, hooyadeeda weliba u sheegsa, asxaabteeda u tegaya, hooyo saas oo la soco. Anaga markay inta Ingiriiska 7:30 marka ay summerka tahay, cadceedda weli way jirtaa. Cadceedda marka anaga inta waxay dhacdaa markay summerka tahay 9-ka ilaa 9-kii barhka habeenimo ama 3 saac iyo badh habeenimo ayay dhacdaa cadceedu inta markay summer tahay. Laakiin marka ay tahay winterka, maybe 6, 5 ba waa mugdi dhulku, habeenkaa badan. 7:30 markay baxday, hooyadeeda u sheegtay. Hooyadeeda waxay ku tiri okay. Way baxday. Marka asxaabteedii ay balansanaayeen, asxaabteeda marka team bay ahaayeen. Teamkaas marka qaarna iskuulka isla dhigtaan, qaarna waa daday isku barteen gas stationka ay ka shaqeyso. Teamkoodii marka meeshii ay ku balansanaayeen bay ugu tagtay, way iska kaftamayeen, sawiray galeen. Teamkooda marka wiil ka mida oo dhiban ayay caawinayeen oy lacag u aruuriyeen hadda ka hor, oy u gadeen camera iyo waxyaabahaas. Wiilkan marka la caawinayo wuxuu ahay dreamkiisa, soo asaga sheega weye, dreamkiisu wiilkan marka wuxuu ahay in uu noqdo photographer. Photographer haba noqdo, maba xumabe, laakiin ma haysto aaladihii lagu isticmaali lahaa, sa camerada, camera stand, lightkii, maxay, memory blaayo. Wiilkan marka 23 jir buu ahaa. Wiilkan marka gas stationka ayay waxay isku barteen, maxaa la yirahdaa, gabadhan Georgia. Wiilkan marka Jimmy aa la yirahdaa. Jimmy sawirkiisa oo jeeday gas stationka ayada iska bartay wiilka. Kadib ayada intay soo kaxaysay wiilka ayay asxaabteeda bartay. Kadibna waata tirida wuu dhibaataysan yahay, aan caawino. Okay, tamam. Bes way caawiyeen, kaameradihii wixii oo dhan uu soo gadgatay, asaas sawirka ka qaadqaaday dhahayeen oo xasuusay nuu noqon doontaa, bla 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 bla. Okay, wiilka marka Jimmy qisadu nagula jira asagane. De kadib waxaa dhacday markay gaadhay saacaddu around 10, markay gaadhay ilaa 10:30 inta udhexeyso, ayaa asxaabtiisu midba, yani midba mar midba mar isugu weynayay. Waxaa isku soo hiray Jamie iyo Georgia, gabadha qisada ku socotay, wiilka qisada nagula jiro. Wuxuu ku yidhi markaa, well, Maadaama ani adiga keligeena aan ahnay, sawiriya ma kaa qaadi karaa? Markaas ku tiri yes. Hooyadeeday wacday, waxay ku tiri hooyo. Hooyadeedaa soo wacday, kamay qabanin. Marka message hooyadeeda message usoo dirtay, waxay ku tiri, "Are you okay? Goormaase soo hoyanaysaa?" Hooyadeed marka gabadhan yar waxay ku tiri, "Hadda ahaan ma ogi waqtiga hooyo aan soo maaragtay aan soo hoyanayo, laakiin ma soo daahaye." Saddex xabo oo shumisa ayay u raacisay messageka, stickerka shumiska. Familigan marka waxay caado u lahaayeen in ma aragtay sticker shumis ah ay message hadday isku qorayaan hooyada, aabaha iyo labada hablood, haddii message isku qorayaan, shumis ayay isku raacin jireen maaragtay messageka. Taas marka calaamad ayay u ahayd qaasa ayaga ayay u ahaan jirtay. Bas hooyadii marka haye bay ku tiri. Hooyadii marka iyo familigii way soo hoydeen habeenkii. Sida hooyadu noo sheegayso, xilli dambe ayay hooyadu soo hoyatay. Waa iska seexanay tiri. Dee waxaanba u malaynayay tiri, maadaama anaga midnightka camal ah imaanay, inay de gabadheedu already ay timid eeba seexataybo, oo because dadka fiidka seexday ahayd gabadheedu. Maba aan sii raaraadinina bay tiri. Nin walba maadaama all day long aan banaanka joognay, waa la wada daalanay, nin walba meel buu ku dhacay. Hooyadii marka 26 May bay soo kacday. Marka maalinkaas waayo waxaa gabadha yar ee la tabi doono. Markay waxay tiri way soo kacday hooyadii, sida caadada ahayd qolkii gabadheeda gashay. Gabadheeda qolka kuma jirto, sariirtana ma jiifo, sariirta sidii shalay loo goglay bay tahay. Daamiin xalay gabadhani may seexanin. Way wacday, way wacday, way wacday, way wacday, lagama qabanayo. Message bay u qortay, saddex shumisna way u raacisay. Waxay ku tiri, at least haddaa okay tahay hooyoy, ila soo hadal, ayuu okay, goormaad si soo laabanaysaa? Hooyadii marka message baa loogu soo jawaabay. Waxaa lagu yiri, "Hooyo, I'm sorry, xalay toole saa u kaftamayna, isaga baashaalayna ay hurdadii ila tagtay, dhici mayso mar dambe, waana imanayaa, laakiin hadda ahaan telefonka chargerkiisa iga dami rabee hooyo, saas oo la soco." Laakiin saddexdii shumis ay familigan caadada u lahaayeen malahan, mehe malahan. Bas way yara shakiday. Haddana waxay tiri serious ba si xun baa maanta malaha u fadhiya. Waxay tiri si fiican markaa uguma aanba sii fiirsanin, waaba iskaga baxay tiri. Haddana gabadha yar marka maalinkaasi driving school ayay lahayd iyo swimming class oo dabaasha iyo class oo gaari wadida ayay lahayd. Gabadha yari ma aysan tegin, ma aysan soo hoyanin. Gabalkii baa dhacay. Sidii waalidka ayagoo wacayaan wacayaan, telefon ay qaban la'dahay. Maalinkii labaad ayaa haddana sidii waagu u baryay. 2 days kadib, 2 maalmood markii laga joogo, oo gabadha yareed cag iyo jaan meelay dhigtay la weysan yahay oo laga welwelsan yahay, oo hooyadeed iyo aabaheed iyo dayno familigii ay yaaban yihiin, baa waxay marka sameeyeen telefonkeedii message u diray, looguma jawaab, waa la wacay, male. Asxaabteedii bay waceen. Asxaabteedii ku tiri maalinkaas waa u tegaya bay waceen, way la xiriireen. Waxay yidhahdeen maalinkii 26-kii bisha aniga noogu dambeysay ayada Juji iyo Jimmy baan isku hiray. Sida ay markii aan ka fahnayn waxay ahayd inay laabanayso ayada, xataa wax badan naga dambeyneynin. Asxaabtii marka waxay familiga u sheegeen ninkan Jimmy gabadhan yar inuu ka heli jiray. Yacni ilan jaceyl ma aaminsanin inuu iska imaanaya uu ka helay aan aydin dhaho, laakiin qisada waxay dhahaysaa uu jeclaay tama way jeclaada. Qisada raacina, wiilkani gabadhan wuu jeclaa ayada, laakiin ma aysan jecleen, lamana aysan wadin maaragtay jacaylka amase waxa meeshaas feelingkaas meesha yaala. Isaga one side buu ahay. Ayada marka asxaabteeda gabdhaha close friendska ay yihiin markay ku dhahaan wiilka maxaa ku diidaysa, waxay dhihi jirtay, "Aniga I see him as a friend, kama dhex arko qofkaan jeclahay." Talo anaga gabdhaheyna Soomaali saas ma dhahnaa? Soo sheega, weliga wiil saas maku dhahdeen, "Kama dhex arko qofkaan jeclahay," amase qofkaan jeclaan qof inaan jeclaan karo kama dhex arko? Wiilal asxaaba ma lihiin, so ma sheegi kari. Idinka soo sheega haddii idinku jirto gabar wiil asxaab leh. Bas marka waxaa dhacday.
In maaragtay familiga asxaabtii markay wacaan ninkii Jimmy wacaan, telefonkiisii ma qabanayo. Laamihii amniga ayay u tageen xilligiisii familigeedii gabadha wiilkii bay waceen, way waceen, way waceen, ma qabanayaan. Laamaha amniga u tageen. Laamaha amniga markay magaciisii type gareeyeen, waxay ogaadeen wiilkan yar rikoorkiisu inuu halaysan yahay aroolba. Waxaana la ogaaday 2008kii markay taariikhdu ahayd inuu wiilkani gabar yar oo ceejiyey uu rabay in uu dilo. Okay, uu ceejiyey uu rabay inuu dilo, oo gabadhii yareed si yacni mucjisaha gacmihiisa ay uga fakatay oy dacweysay. Okay, oy dacweysay oo ilaa maxkamad ay la kortay. Maxkamaddii halkii laga rabay, ilan waa qofka inuu ku ceejiyo daamiin waa isku day dil. Qofkan nin waxaa la yidhi nin sigtayna waa jabay. So marka maxkamaddii marka waxay ku xukmiday wiilkan yari warning clear, inay digniin siiso halkii laga rabay inay maxkamadayso. Okay, waxaaba dhici karta maalinkaas markii maxkamaddu hadday wiilka yar xuquubo ay ciqaabi lahayd oo la xiri lahay, gabadha yare kale Georgia hadda maanta nala socoto inay ilaa maantadan ay noolaan laheedaa dhici karto. Okay, bas laamihii amniga markay wiilka yar arkeen backgroundkiisa ayaa waxay isku dayeen inay raadiyaan. Waxaana la ogaaday wiilkan yari in uu ma aragtay okay, waxaa idinka ilaabay wiilkan yar markii maxkamadda waxa warningka ay u siiyaan baa waxay tahay, waxaa lawyerkii wiilkan yar uu qabsaday wuxuu soo cadeeyey inuu wiilkan yari xanuunsan yahay oo qabo xanuun انفصام في الشخصية bay carabtu dhaaf Soomaali waxa lagu dhamaa khaniidankiisu sheegay انفصام في الشخصية. Qisooyin badan aan kusoo aragnay. Yani aniga hadda Hodan ba ahay, Ilaahay naguma keenay xaawo kale inay igu dhex nooshahay. Xaawada kale marka waqtigeeda la gaaro coverku waa Hodan, laakiin xaawaa dhaqmayso. Haddana hadhow toole xaawo way baxee, Hodanaa soo galayso, Hodanaa dhaqmayso. I don't know, انفصام في الشخصية qisooyin badanaa kusoo gudbiyey. So marka annaga as a community ma arag waxaas camal. Almuhim, marka wiilkeena inuu انفصام في الشخصية uu qabo oo xanuunsan yahay bay yuu lawyerkiisi soo cadeeyey. Halkii marka laga xiri lahaa warningna waa la siiyey, isbitaalna waa loo diray si loola tacaalo oo xanuunkan uga kaco, uga caafimaado. Tamaam. Bas laamihii amniga markay baareen wiilkii yaraa, waxaa la ogaaday in uuba joogo miseba uu tegay Scotland, Glasgow ayuuba joogaa wiilkii. Haba joogay Glasgow. Markuu tegay rest areada, were driving buu ku tegay, gaariga adeerkii uu hooyadii qabuu qaatay. Glasgow wuu iska tegay, cinemuu galay, hoteelu halkaas iska tegay. Saaxiibkan halkaas ayuu baashaalayaa hoteelka. Marka ma aragtay, laguma arag kamerada gabadhii daamin gabadhan lama socoto. Haddayse la socon, halkuu geeyo waaye su-aasha oo la isweydiinayo waaye. Marka laamaha amniga oo inta waxaan ka wadaa magaalada Berkshire wiilkeeda ku noolaay waxay la xiriirtay laamaha amniga oo magaalada Glasgow ku yaalo. Way soo qabteen, waraysi baana laga qaaday, interview. Wuxuuna yiri, anu gabadhaas yar habeenkii markaan wada caweynay anagii asxaabtoo dhan way naga tagtay, siday kuwii kaleba u tageen bay ayadana iiga tagtay. Daamina anu gabadhan meel kuma sheegay karo, mana aqaani meelay aaday. Bas laamihii amniga Glasgow ama Scotland oo Glasgow, caasimadda Glasgow, waxay soo qaadeen wiilkii, Berkshire ayayna kusoo celiyeen. Ma fahamteen? So marka inta ayaa marka haddana magaaladooda Berkshire ayaa haddana mar labaad lagaga qaaday interview kale. Still wuxuu taagan yahay gabadhani waa yaro baashaalay, way iga tagtay. Gurigiisii ayaa la baaray, gurigiisii u deganaa. Haba la baaray, wax saasa lagama helin, laakiin waxay heleen kaamerada badan, especially in guri wiilkan fadhigiisa iyo qolkiisa jiifka. I don't know how come aan ani qolkayga jiifka aan camera ugu dhejina. Se loogu dhejin karaa? Waaba waa privacygaaga waay. Qof kale xataa inuu qolkaaga jiifka soo gala ma aha. I don't know in Soomaaliya iyo meelaha kale inay ka jirto, idinkaa ii sheegi kartiin. Ethiopia gabadha marka la qabo qolkeeda jiifka ah in la galo waa mamnuuc, especially kusii darse ee Gabadhaas la qabo haddii aad laga yaabaaba inaad booqatidood gurigeeda tagtid, sariirta qolkeeda jiifka yaamin sariirta ayada ninkeeda ay wadaagaan haddaad ku fadhiisatid, waxaa tahay bilaa edabada aan laga bilaa edabsanayn, akhlaaq malihid, waa dhaqan xun tahay. Taasay ka mid tahay. Damiin qolka jiifka hadday saaxiibada xataa ku dhaama, walaasha ku dhahda xataa soo gal, sariirta inaad ku fadhiisatid maaha. Isbara inaad dhulka fadhiisatid ama aaska soo joogsanaatid. So Ethiopia aan dhaqankaas aqaana. Damiin qolkayga jiifka it's mine, privacygayga, qof inuu soo galo ma jecli. Adima igala siman tahay taas. Meesha aan ku soo kortayna, ama Ethiopia ha ahaato, Ethiopiana ka hadli karay, Soomaaliya ha ahaato, Somaliland ha ahaato, Djibouti ha ahaato, Soomaalida Kenya ha ahaato, saas ma qabtaan dhaqankaas. Anu dhaqankaasaan qabnaa Ethiopia, saasaa loo dhaqmaa. So idinka soo sheegay insha Allah. Marka waxaa dhacday wiilkan qolkiisa jiifka camera ku dhegan, laakiin cameradii markii laamihi amniga ay isku dayeen inay dhex galaan maskaxda amase memoryga ay baaraan, wuu tirtiray wax walba. Laakiin laamaha amnigan maxaa idin dhahay mar hore? Gaaladan technologyga ayagaa noo keenaya, xalkaygana ayagaa haysto. Ama tirtir ama telefonka biyo ku rid ama jijibi, aday kuu talabaa. Waa la soo celin wixii ku jiro o dhan. Way soo celiyeen. Hadday soo celiyeen wax walbo, kaamiradahaasi ama maskaxdii uu ninkani tirtiray, memorygii uu ninkani tirtiray ee la soo celiyey baa wax walba ku jira. Wiilkani waxaa dhacday gurigiisuu geeyey, wax yar TV bay daawadeen, way iska baashaaleen, iska baashaaleen, sidaa doontid ba u qaado. Kadib waxaa dhacday wiilkan maadaama uu photographer uu rabay inuu noqdo, uu camera ayada iyo asxaabteeda ay u gadeen, wuxuu ku yidhi, "Aan ku sawiro." Waxay ku tiri, "Okay." Markaas wuxuu ku yidhi, "Sawirada aan kaa qaada hadday qurux badnaadaan, websiteska soo dhigana, waxaa dhici karta in lacag fiican la igaga gato," which is happen. Haye, see marka sawira ayadoo qoslayso, ayadoo fadhida, ayadoo maxay dan wuxuu usoo qaaday kursi. Gurigiisa saqafkiisa meelwalba usii dhistay, marwaxad ku dheganayd buu saqafka kusii adkeeyey. Asaa u dhisaa layiri. Gurigaas markuu soo degayay marwaxadda ma lihiin. Marwaxadii buu xarig ugu soo xiray, qoorta u geliyay. Wuxuu ku yidhi, "Kursigan kor istaag, xarigaas qoorta gasho." Ayada yeeshay kama darno. Bilowga way diidaneeda lay, laakiin doesn't matter, muhiimadu lagu geliyo hortaadi haa. So khalaas, okay, yaa hadal idinku daalinine, xarigii bay qoorta gashatay ayadoo dee isla hays. Markaas wuxuu leeyahay, "Sawir qurux badan si aan kaaga qaado, please, sawirka real u ekeysii." Sawiradii markuu ka qaaday kadib, kameradii ayadoo shaqeynaysa, marka kameradan wax kaga qaadi maana, kamera kale ku dhegan, aniga idiin sheegay. Kursigii ku hoos laaday, kursigii buu ku hoos laaday. Halkaas maxaa dhacayo? Dabcan qofkan wuu yani xerigii iyo weightkeedii way daldalmaysaa. Wuu iska soo fariistay, uu kacay haddana kitchenku. Intaas ayadu way rafanaysaa, ya okay, way rafanaysaa. Kitchenkuu aaday, cabitaan u soo qabsaday, TV-gu iska daaray. Ayadana intay rafanaysaa, qiq qiq qiqdaa ku haysaa. Markuu arkay inay dhaqdhaqaaqaynin oo TV-gii iska daawado, moviegiisi u dhammaaday, buu soo dejiyey. Haba soo dejiyey, dharkii wadata dhan uu ka siibay. Then tiraba saddex jeer baa waxa maskaxdaada kusoo dhici karo hadda adiga i daawanayo oo ku sameeyey. Then maruu ku duuduubay, adeerkiis uu hooyadiis qabo gaarigiisa kasoo qaatay. Waa ka halkaas iyo Berkshire to Glasgow navigationka gashaday. Meel buu yara istaagay, around 3 saacadood camal uu meeshaas taagnaa gaarigiisa. Meeshii uu gabadhii ku tuuray, xataa maraduu ku duubay uu kasoo reebtay, halkii buu isaga tuuray. Glasgow buu aaday. Waaba ka dee holiday buu ku jiraa saaxiibkeen, kaale wax ka qaadade. Cinema iska aaday, iska soo baashaalayo, kaano lam yaxsal shay. Meeshii uu gaariga istaajiyey buu u sheegay laamaha amniga.
Waa la tegay, waa la soo helay iyadoo xaaladeedu xun tahay. Marka la soo helayo iyo markan uu tuurayo waxaa u dhexeysa almost 2 week. Meyd la asturay 2 week, waad dareemi kartaan. Ninkii maxkamadiisii baa bilaabatay 2dii December 2013kii. Meydkeedii maxkamadda la dhex keenay. Arano reasonka loo keenay, mise qisadu sheegaysa waaye. Qaadigaa la tusay say noqotay yacni. Kadib waa la duugay. Meydkaas yaallo waxaan oo dhan oo doodoo socoto uu iska qoslayaaba. Lawyerkii uu qabsaday hooyadii u qabatay wiilkan wuxuu ku dadaalay inuu ka dhaadhiciyo maxkamadda inuu wiilkani xanuunsan yahay oo xanuunkii hadda ka hor laga caawiyey in oo ma aragtay uu kusoo laabtay. Marka wuxuu ku dadaalayaa sidii qadiyadii hore camal inuu uga baxo oo lagu xukumo inuu isbitaal aado, uu isa soo daaweeyo, kayskana sas ku xirmo. Laakiin qaadigu waa diiday, waa diiday. 17kii December ayaa waxaa lagu xukumay, lagu oogay, masaba ee maxkamaddu aqoonsatay murder, first degree murder inay tahay. First degree murder hadday tahayna, taas waa jeel abadi, because Ingiriiska xukunka dilka mar hore la joojiyay, saa idin soo sheegay. Gurigiisa waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ahaa hordhaca qisada saa idiin soo sheegay, notebook dheer. Bisinka notebookgaas waxaa ku qoran tiimkii ay Georgia wadatay, gabdho ka mida, gabdho kaloo deris la-ah, gabdho badan uu yaqaano ay ka mid tahay Georgia asxaabteedii ay bartay ayaa ka mid a notebooka siduu u dili lahaa Georgia. Marka gabadhii koowaad ay ahayd, maadaama uu feeling yar u qaaday oy dhowr jeer ignore garaysay, baana keentay inuu ayada number one ka dhigo. Sida notebookgiisa ku qoran waaye. Wuxuu ku leeyahay feelingka inaan, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qiso shalay toole aan duubay weli idinma soo gudbinin. Qisada gabadha yaray jai waddankaas Kuuriya kasoo jeeday, macalimadeeda Englishka dishay baa iyadna waxay tiri feelingkaasaan barabaa, feelingka ay yeelan karto qof bini aadan, human being, inaad naftiisa goyso ood adduun iyo aakhiro ku seegto. Anaga diinteen waxay noo yeeshaa xuduud, kas Ilaah wuxuunu yidhi: "Laa tatacadda xuduud Allah." Taas macnaheed waxaa weeye, amase amba side aan uga qaadan karnaa xuduudaha Ilaahay noo yeel waxaa ka mid ah inaanan naf goynin, inaanan qof dilin, nafteenna xataa aanan goyn karin. So marka wiilkan horta jeel abadi baa lagu xukumay, xabsiguu ku jiraa waddankan ilaa hadda. Gabadha faamiligeedu dabcan waa dareemi kartiin xaaladooda. Maal dhawada comment gabadha akhrinay oo YouTube-kayga baa waxay ku soo qortay: gaalo iyo muslimbo, caddaan iyo madowba, mar walba waxa dhiban waa dumar, which is true, absolutely. Ha, qisooyinka aan idiin soo bandhigo way yar yihiin, waa dhif iyo naadir inay naagninkeeda disho. Intaas waxaa la gumaaday oo dumar. Masar baa ugu roono oo naaguhu ragga dilaan. Ya, Masar baa ugu roon oo maaragtay xaliimooyinku dilaan ragga, because Masaaridu, I don't know, qofkii arkay unbaa garan karo, waa dad dhiig kulul. Laba erey haddaa isdhahdaan kiiskaas waa xiran yahay, erey saddexaas isku dhahdaan way adag tahay. Yacni waa dad dhiig kulul oo xanaaqoodu dhow yahay weeyaan. Almuhim, qadiyadda maanta intan ayay noogu eg tahay. Waxaa rajeynaya inay idin cajabisa. Hadday ku cajabin, haddii ku cajabininbo, maadaama qisadan waqti iga galay, waxaa kaa codsanaya inaad like ii saartid, share garisa, asxaabtaada iyo familigaaga la wadaagtid. Intaan ka kulmayno videoga ama video lamid ah, walaashin waxaa idinkaga tegayaa fi amaan illah.